Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Haddaad doonaysid macnaha adduunyadan inaad fahantid, waxaa ku khasban tahay xadiidkan inaad maqashid. Xadiidkani wuxuu quseeyaa ama uu yahay in dunidani qofka mu'minka ah xabsi ay u tahay, qofka gaalkana janno ay u tahay. Si u fahansan tahay macnahani? Qof la dhihi jiray Abu Sahl as-Sacluuki oo ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta fahamkeedii iyo ri'aasadii maamulkii wilaayada Ilaahay labada nin u kulmi ayuu ahaa. Isagoo maalin maalin ka mid ah oo socdo ayaa waxaa ka hor yimaaday nin Yahuudi ah oo dhar wasakhan wado, yacni dhar fiican aan wadanin. Markaas wuxuu ku yidhi Abu Sahla, waxaa lagu leeyahay, Abu Sahlow, miyuunan rasuulkiina dhihin adduunyada, addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Adduunyadani qofka mu'minka xabsigiisi waaye. Yacni markii loo fiiri qofka gaalkana jannada waaye. Haddana yahuudan ahay, gaala igu tilmaantaan, waa ka dhacsanaya, waa arkoosiin, adna waa ku arkooyaayo saa u labisan tahay oo waa kan ay kaa muuqato baasha susug dhegeyso yiri. Markaas wuxuu yidhi, war si khaldana waxu fahantay, uu yidhi, aniga markii la ii fiiri labiskaani, waxaana maalkan aa u jeedid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga ii qoray, i siiyey, iyo mulkigaan Ilaahay i siiyey, maamulkaani, haddii loo fiiriyo jannadu waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa oo ii dhigay, ani mu'min ahaan markii la ii fiiriyo saan xabsiyan ku jiraa, uu yidhi. Waayo jannada maxay ku sifaysan tahay? Maa laa udunun samicat walaa qatara calaa qalbi bashar, walaa khatara calaa qalbi bashar. Yani maxaa ka weyn wax bin aadan qalbigiis kusoo dhicin, dheg aan maqlin waayo macnaha. Markaas wuxuu yidhi saan waay macnaheeda. Dadkii meesha joogana ay yaabeen sidii degdega ninkaas uu ugu jawaabay. Haddaba waxaa ogaataa gaalka dunidaani markuu joogo oo u kala kacsan tahay, maal haysto, wax walba haysto, markii loo fiiriyo dunidan markuu joogo jannou ku jiraa haddii lala barbar dhigo naarta markii loo fiiriyo qiyaamaha. Waayo qof naar galay janno ma gelin, laakiin saan wuxuu ku haystaa janno ku haystaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadan isna wuxuu ku sifeeyey oo dhahay, yani garabka neeca qiimaha leedahay igama laha adduunyada agteedii Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo dhan ma lahan. Laakiin wamaca daalika qofka gaalka ah janna ayay u tahay, waayo cadaab oo ku socda, naar dab uu ku dhex jira hadda ma lahan. Saa u dhaqmaysa u dhaqmaa, meeshaa shaqaysanaysa u shaqaysanaa, waxaa cunaysid u cunaa, saa labisanaysa u labisanaa, ma fahantay? Wamaca daalika hadduu ka dhacsan yahayna oo qofka ugu xun, ugu tacbaansan, waxba aanan haysanin oo laa garab lahayn walaa ahel lahayn, gaalna oo yahay, ayuu wuxuu ku jiraa u bahdilan, janno ku jiraa. Marka waxaa ogaataa adna ka mu'min ahaan, muslim ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu hanti ku siiyo, wax walba oo ku siiyo oo nicmo ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala carruur kuu dhiibo oo maal kuu dhiibo, diinka ku fahamsiiyo, walaayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu manayso, muslimiinta qof hogaami aa naqdid, intaas dhan adoo haystid, haddana markii lagu fiiriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis wixii baaqi kaaga ah, saan xabsiyaa ku jirtaa oo saas xuurulcayntii dhuuxoodii lafooda laga dhex arkay, qoortooda wixii maray la arkay, dhuuntoodii, jamaalka Ilaahay siiyey, quruxda Ilaahay siiyey, mulkiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada kuu dhigay, oo ah qofka uga yar jannada markuu galo uu milkinayo dunidaani 15 jibaarkeeda qaadanayo. Maanta waxaa isku dagaaloosnaa anagana isku haysanaa nusboos iyo boos wamaa ilaa dalik wixii la mid ah. Marka waxaa ku leeyahay macnaha aan kuu soo koobo, dunidaani waa waddo la goynayo, jid dheer soo mar ma ahan, waddo aad dhexda ka goynaysid waaye, goyna ma ahane aad maraysid waa macnaheedu. Intaa maraysid wax dheer miya ah? Inaan laamiga istaago, dhinacaan aan fiiriyo, dhinacaan aan fiiriyo, wixii soo socdaa iska fiiriyo, laamiga aan gooyo, meeqa second waaye? Maku dhahay meeqa daqiiqad? Waa sidaasi. Haddaba waxaa ogaataa munaasib ku ah inaa ogaatid, maadaama meel sidaas adi ah ka tahay musaafur oo meesha u socotidna ay tahay Ilaahay la kulankiisii, xisaabtankiisii, oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadihii dhan laisku keenaya, meeshaas aa u socotid, u diyaar garow, u diyaar garow.
Muslim ah afkaadi iyo gacmahaadi laga nabadgalay naqo, si aad maalintaas u ceeboobin oo Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga badbaadiyo dadka naarta loo kaxeynayo. Waxaan ku leeyahay, ha iloobin xadiidkana macnihiisii fahan. Muslim waxaa ah qofka afkiisii gacantiisa laga nabad helo. Haddii afkaada dadka ku xamanaysid, afkaada dadka ku caynaysid, gacantaa dad ay gaarayso, muslim ma tihid. Haddii muslim tahay, sidaadi bannaan qof yacni aragtidiisa lagu raaxaysta naqo, qof la baasaysta ha naqanin. Wallaahu aclam, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gaarsii walaal muuqaalka meel dheer. Waxaan jeclahay mar walbo inaad ka mid naqatid asxaabta nagu xiran oo mar walbo wanaagii khayrka aan isgudbisano.